Maanta waxaan sameyneynaa cabitaan aada iyo aada xanuun biis. Haddii aada leedahay dhabar xanuun, qoor xanuun, jirhkoo dhan meel ku xanuunto, miskuhu ku xanuunaan, dhabarku ku xanuuno, cabitaankan waxa weeyaan base of research of doctors. Maaha waxaan anigu sameeyey, dhakhtara isku raacay. Haddii aad painkiller maalin walba xanuun biis u qaadato, waxaan ku odhan lahaa bal isku day inaad samaysato alaabtan aan maanta idin tusayo, cabitaan oo aad gurigaaga mar walba ku haysato. Waxaa halkaa yaala waa cucumber, waynu arkaynaa. Lemon ba halkaa taala. Waxaa halkaa yaala tufaax, celery bahalka la yidhaahdo in wadankii laga helayo in kale. Waxaa halkaa yaala turmeric oo ah huruud, sinjibiil, spinach, mint. Waxaa halkan yaala cayenne pepper oo aada arkaysaan, oo ah basbaasyada noocyada ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan. Halkaa waxaa kale oo yaala waxa weeyaan kale iyo pineapple. Intaasaan isku daraynaa. Intan oo dhan markii ma wada isticmaalsid, waxaa laga yaabaa wiigga dhan inaad intan isticmaasho, maalinba in shiidato. Markaa waan isku jarjarayaa. Markaan jarjaro waan isku wada darayaa. Intaasood isku wada dartay oo lindhanaantaana aad ku dartay ayaa waxay aad cabaysaa maalin walba. Bal 2 wiig cab. Labadaa wiig markaad cabto nagu soo warceli aniga, waayo maaha anigu migraine baan lahaa, celeryga iyo aad baan ugu ladnaaday intan markaan isku daray. Markaa bal haddii aad xanuun joogto ah oo mar walba jidhka kaa haya leedahay, waxaan waa wada xanuun biis. Waynu ognahay celeryga waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waynu ognahay in uu yahay waxyaabaha dhiigga, xididada dhiigga qaada iyuu ballaadhiyaa oo furfuraa. Cayenne pepper waa sidaas oo kale, isna dhiigga ayuu furfuraa oo xididada dhiigga qaada ayuu ballaadhiyaa. Waxaa ku jira vitamin K. Appleka waa dhakhtarka maalin xabad apple cun, aad dhakhtarka ka fogaatide weeyaan, waayo appleka dhakhtarku kaa fogeynayaababa lagu leeya inaanad dhakhtar tegin. Iyada huruudda waa dawo, waa antibioticska natural oo Ilaahay ina siiyey. Anti cancer, cancerkay ka hortagtaa. Anti inflammation, xanuunka waxyaabaha biyay kamid ka tahay. Sinjibiishu waa isku nooc, waa isku qolo. Waxaas oo dhan waa qolooyinka. Liinta dhiiggay sifaysaa. Spinachka waynu ognahay dhiigguu kordhiya isaguna, maasha Allah. Mintku waa dawo isaguna. Marka intan markaan jarjaro ee aan isku geeyo iyo intaad uga baahan tahay maalintii iyo cabitaanka ayaan ka shaqeynaynaa.